Kulankan oo ahaa mid khudbadaha looga dhageysanayay musharaxiinta u tartamaya guddoonka kala duwan ee baarlamaanka Galmudug ayaa maanta lagu qabtay hoolka ay doorashadu ka dhacayso ee magaalada Dhuusamareeb. Kulanka ay soo xaadireen 83 mudane ayaa ajadiisu ahaa khudbada jeedinta musharaxiinta u tartamaya guddoonka kala duwan ee baarlamaanka Galmudug oo tiradoodu ahayd 7 musharax ayaa musharax walbaaba khudbadiisa ku salaysan taariikh nololeedkiisa iyo waxyaabaha uu qabanayo halkaasi ka jeediyey.
Haddaba, iyadoo la tixgelinayo aqoontayda sare, khibraddayda iyo kartidayda waxqabad ee hoos ku qoran, waxaan doonayaa inaan uga faa'iideeyo baarlamaanka Galmudug haddii Alla igu guuleeyo hanashada xilkan aan isu soo taagay.
Mudane guddoomiye, mudane xildhibaan, xilka mas-uuliyaddan guddoomiyaha waxaan u istaagay dhowr sababood oo ay ugu weyn yihiin: shakhsi ahaan, waxaan leeyahay khibrad maamul, xafiisyada dowladda iyo hoggaamineed, iyo mid dadweyne iyo xog ogaal ku aadan xaaladda Galmudug, halka maanta uu marayo, duruufaha uu ku sugan yahay, una dhunduleelo dhegaysiga dhibaatooyinka dadweynaha, xal u raadinta dhibaatooyinka dalkeenna iyo dadkeenna hareeyey. Waxaan diyaar u ahay inaan u howlgalo hiigsiga shacabka iyo in aan u soo celin doono sharcigii iyo kala dambayntii.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hortiinna u soo istaagay inaan idin weydiiso codkiinna qaaliga ah oo ah anigoo anoo khibrad u leh inaad isiisaan kalsoonidiinna iina doorataan guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, anigoo aaminsan inaan ka bixi karo, qabanna karo shaqadaas. Markaan ka hadlo taariikh nololeedkayga, mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan dulmaro taarikh nololeedkayga, waxaan ku dhashay degmada Huurshe ee gobolka Galguduud, taariikhdu markay ahayd 1973-dii. Waxaan ku bartay Qur-aanka Kariimka isla degmadaas Huurshe. Sidoo kale waxaan culuumta diinta Islaamka ee shareecada ku bartay meelo kala duwan ee dalka iyo dabadiisa ah, sida caasimadda Muqdisho, Dhuusamareeb, Huurshe iyo Xeraale iyo magaalada Nairobi. Anigoo ka gaaray culumta Islaamka barashadeeda meel fiican anoo ka gaaray, waxaan dugsiga hoose, dhexe, sare ee Almaamuum ka qaatay shahaadada dugsiga sare magaalada Muqdisho. Sidoo kale shahaadada bachelor ee shareeca and law waxaan ka qaatay jaamacadda Daaha ee caalamiga ah.
Taariikh nololeedkayga oo kooban haddii aan idinla wadaago, waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug 1958-dii. Anigoo waxbarashadayda ilaa dugsiga sare ku qaatay isla magaaladaas, waxaan u wareegay magaalada Muqdisho, halkaas waan waxbarashadayda ka sii watay anigoo ku takhasusay xagga barashada culumta Islaamka, diyaariyeyna muxuu diyaariyey cilmiga shareecada Islaamka.
U taaganahay xilkan in aan qabto. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada horteeda fadhiya inay codkooda iigu deeqaan, anigoo hiigsanaya in aan soo kordhin doono waayo aragnimo iyo hufnaan iyo ka faa'iidaysi, ugu yaraanna aan soo jiidi doono dadkeeni u hayaamay qurbaha oo ay ogaan doonaan inay ka qaban karaan waddankooda wax badan, dibna ay ugu soo laaban karaan. Inta joogtana aan ku dhiirigelin karo in ay mar kale u istaagaan xilalka ama ay shaqooyin qabtaan ama ay maaragtay ay sameeyaan. Dabcan CV-gayga oo ilaa waxbarashadeedu heer jaamacadeed ay tahay, shaqooyin badanna aan soo qabtay oo ay ka mid tahay wasaaradda warfaafinta ee ugu dambeysay, waxaad ka dheehan doontaan feelasha hortiina yaala, xildhibaano iyo dhammaan martidaba.
Mar kale waxaan idinka codsanayaa codkiina inaad na siisaan oo igu aamintaan positionkaas.
Ugu dambeyntii waxaa kalfadhiga koowaad kulankii saddexaad soo xiray guddoomiyaha ku-meel gaarka ee baarlamaanka Galmudug.
Galmudug ee labaad ee ayaguna dhegaysanaya siday maanta u dhegaysanayeen khudbadooda taariikhiga ah musharaxiinta, ayagana waa u mahad celinayaa. Shirka annagu saasuu ku xiran yahay, waxaana shirka xiga ka wada socon doonaa. Baarlamaanku tasi majedkii ou maaragtay dirsan jiray aa laydiin soo diri doonaa xilliga ku habboon, haddii Ilaahay idmo, fadhigan fadhiga xiga.
Waliid Macalin Xasan, wararka warbaahinta Dalsan, Dhuusamareeb.